Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno isreerreebkii koobka adduunka kooxaha Yurub oo maanta la ciyaaray, iyadoo caawana la ciyaaraayo isreebreebka Copa America. Inta America wax badan waaba soo baxeenba. Waxaa cajiib oo maanta laga soo bilaabo ciyaaraha dhacay: Portugal, Faransa, Italy, England, waxaasoo dhanaa dhacay maanta. Intaas ka horena asxaabta waxaan idinka codsanaynaa wixii hor nala joogay like-ta iyo share-ka iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Markaa hor u galo ciyaarihii la ciyaaray maanta, waxaa ugu horreysay Iceland oo la ciyaareysay Azerbaijan. Iceland waxay ku badisay 2-0 ay ku dhammaatay. Faransa iyo Ukraine, Faransa oo gurigeeda ku jiidjiiday Ukraine, Mbappe oo laba gool dhaliyey, gool penalty ah iyo daqiiqadii 83aad gool caadi oo dhaliyey. Cisey Olise oo isagana dhaliyey gool iyo Ekitike, laacibka Liverpool iyo laacibka Bayern Munich oo ayagana goolashaas dhaliyey. 4-0 ay ku xasuuqeen Ukraine, wayna u soo baxeen ciyaaraha adduunka, mar horeyna u soo baxeen. Waxaa ciyaaray Armenia iyo Hungary. Hungaria waxay ku badisay 1-0. Italy waxay la ciyaartay Moldova, 2-0 ay uga badisay Italy. Jidkii guushana way soo saarantaa, wax soo baxay ku jirtaa. Waxaa ciyaaroo kale ciyaar cajiib ah Norway oo Estonia gurigeeda ku jiidjiiday iyo Haaland oo weli sii wata gool dhalintiisii, asagii oo 4-0, 4-1 ay ku badiyeen, laba ka mid ah dhaliyey goolasha, isagoo weliba sii dheereystay gool dhalinta. Waa nin cajiiba, waa striker aad iyo aad cajiib u ah oo bannaanka yaalla ninkaas. Horen way usoo baxeenba, horey usoo baxeen ayaga ciyaaraha adduunka waa usoo baxeen Norway. England iyo Serbia wada ciyaaray, 2-0 ay ku badiyeen England, laba gool ay u dhaliyeen Saka iyo Eze. Ciyaarta cajiibka aheedoo la wada sugaayo waxay ahayd oo isha lagu wadahaayey Ireland iyo Portugal. Ireland oo naqaano oo jabhad ah, waxaa lagu ciyaaraya guriga Ireland. Ireland maanta Portugal waxay tustay in ay cajiib tahay oo aan loo geli karin garoonkeedana dadka ay ku.